Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, xalay Xamaas ayaa waxa ay soo gudbisay liiskii magacyada dadka ay haysata ee laga sugayey inay soo gudbiso. Waxa ay sidoo kale soo gudbisay dadka wejiyadooda iyo macluumaadkooda. Dhanka kale, waxa ay sidoo kale soo raacisay waxa iyada ay ka rabta beddelkeeda in la siiyo marka ay gudbiso maxaabiista. Meeshan macluumaad yaab leh oo muhiima ayaa ku jiro. Waxa ay Xamaas gudbinaysaa 34, laakiin iyada tiro yaab leh iyo dad cajiiba, magacyo iyo shuruudo ayay wadataa. Barnaamijka ayaad faahfaahinta ku arki doontaa. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isna waxa uu xirayaa xabsigii weynaa ee ku yaalay Cuba, Guantanamo, halkaas oo kumanaan muslimiina iyo dad ajanabiya Maraykanka uu halkaas ku xiray. Waa xabsigii ugu weynaa bannaan laga dhiso laguna dhibaateeyo dad bani aadama. Dad badan ayaa iyo dowlado iyo hay-ada ayaa xabsigaas waxay u aqoonsadeen mid ka mida tacadigii ugu weynaa xabsi gudihiisa caalamka lagu sameeyey. Ugu dambeyn, dowladda Cumaan ayaa waxaa lagu wareejiyey 11 reer Yemana oo xabsigaas laga deynaya, kana mid ah tiro yar oo dadka xabsigaas ku jira. Macluumaad muhiima oo ku saabsan xabsiga, qaabka loo xiray ee dadka ku jiro, iyo mid ka mida dadkii ugu muhiimsanaa Maraykanka ay raadinayeen 11-kii Sebtembar oo meesha ku jiro oo isna ka mid noqonaya dad la sii deynayo, iyo faahfaahin kale ayaan idinku hayaa. Qodobadaad sidoo kale saaka barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid ah Israa'iil mar kale xalay waqooyiga Qaza waxay kala kulantay mid ka mida weeraradii ugu adkaa, halkaas oo laba askari looga dilay, qaar kalena looga dhaawacay. Xuutiga ayaa iyana weli duqayn ku wada gudaha Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya waxaad ku maqli doontaa Maraykanka oo sheegay inuu ka qaadaya qayb ahaan cunaqabataynta muddada fog saarnayd dalka Siiriya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa 7da bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda hijriyada Islaamka, waana sanadka 1446. Waxa ay dhanka kale ku beegan tahay 7da bisha Janawari oo ah bisha koowaad sanadka 2025 taariikhda miilaadiyada. Maanta oo Talaada aan idinku bilaaba barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan telefishinka laga leeyahay gudaha Israa'iil ee loo yaqaano janaalka 13aad ayaa waxa uu sheegay inay Xamaas soo bandhigtay liiska magacyada dadka ay haysata oo ay soo gudbinaysa qaar ka mid a. Tirada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay 34. 34-kan ay Xamaas gudbinaysa waxay sidoo kale soo bandhigtay oo soo raacisay wejiyadooda, macluumaadkooda, dadka ay yihiin, deegaanada ay kasoo jeedaan Israa'iil gudaheeda ama ay ka yimaadeen, haddii qaarkood ay dhalasho kale haystaan, dhalashada kale ay haystaan, guud ahaan macluumaadka dadkaas. Waxa ay sidoo kale soo raacisay dadkaas marka ay soo dayso waxay iyaduna u baahan tahay inay ku bedelanayso. Meeshan tiro yaab lay soo bandhigtay. Waxay leedahay halkii qof oo 34-kaas ka mid a waxaynu ku bedelinaynaa 50 Falastiiniyiina keliya. Sidaas maan, 50-ka Falastiiniyiinta ahna annaga ayaa soo soocanayno oo dooranayno kuwa naloo soo daynayo. Hal marka haddii lagu bedesho, waxa ay noqonaysaa baa laleeyahay in loo soo daayo Xamaas dhankeeda 1700 oo reer Falastiina, qaar badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan, madax sare ay ku jiraan, ganacsato ay ku jiraan, dad kala duwan, qaar ciidankoodii ka tirsanaa ay ku jiraan. Hindisahan waxa uu leeyahay waa qorshe ka mida qorshihii ugu yaabka badnaa, sida loo diyaariyey, qaabka loo soo alifay, farsamada. Waxaa la leeyahay Netanyahu dood walba iyo qorsho walba oo wadahadallada uu la yimaado jawaab deg dega ayaa uga imanaysa baa la leeyahay. Wejiga ugu horeeya waxaa Israa'iil looga fadhiyaa in ay markaa ogolaato tiradaas. Waxaa sidoo kale looga fadhiyaa in Qaza loo ogolaado mucaawino iyo kaalmo deg dega inay soo gaarto, oo ay muddo go'doon ku jirtay, cunno iyo biyo la-aan ay ka jireen, oo dadka reer Qaza gudaheeda ay dhibaato ba'an ku sugan yihiin. Tani waxa ay gelinaysaa wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya mid ka mid a wejigii ugu xasaasisanaa, uguna adkaa, uguna muhiimsanaa. Maamulka Netanyahu ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa inay wadahadalladan jawaab deg dega ka bixiyo. Waxaa la leeyahay Netanyahu iyo maaragtay Kooxda wadahadalada David Barnea, oo ah madaxa wadahadalada u qaabilsan Israel, ahna ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Israel ee Mosaadka, ayaa marna wuu baxaa, Masar u tagaa, mar Qatar u tagaa, wuu soo noqnoqdaa, safarro baa dilay baa laleeyahy. Sanadkii 2024 aynu dhowaan kasoo gudubnay waxa uu galay ninkaas safarro aada u badan gudaha Masar iyo Qatar dhexdeeda, halkaas oo wadahadalada waxaa la sheegay sidoo kale goobaha uu tegay inay ka mid ahayd maaragtay Lubnaan intii wadahadalada socdeen qayb ka mid ah. Intaas oo wareer ah waxaa galay baa laleeyahay wadahadaladii oo weji loo dhaqaajiyey la la'yahay. Ugu dambeyn isbuuca Netanyahu waxa uu diray wafdi Qatar u diray, haddana isla isbuucii wadahadaladii hakad bay geliyeen. Intaasoo dhan waxaa laleeyahay waqtiga ayaa sii dheeraanayay, iyadoo ninkii Trump ahaana uu amar ku bixiyey, mar kale uu ku celiyey in deg deg loo soo daayaa dadka la haystaa, Qaza dagaalkeedana uu u joogsadaa. Waxa uu mar kale ku hanjabay isbuucan hanjabaad dad badan ay la yaaban yihiin oo ay u arkaan inaysan wax mas-uuliyada xambaarsanayn, taas oo ah haddii la dayn waayo ka hor intaana xafiiska soo gelin dadka la haysto. Xafiiskan waxa uu soo gelayaa waa 20-ka January oo ay maanta ka harsan tahay 13 cisho. Cadaab baa meesha ka dhacaysuu leeyahay. Laakiin khubarada military, dadka arrimaha aadka uga hadla, waxay leeyihiin reer Qaza ciqaab iyo cidhiidhi ku filan waa ay ku dhacdayba, oo Qaza maanta meydkii eeyihiya waxay cunaan la baa laleeyahay. Macnaha bini aadamka iska dhaaf, xitaa hilibki jirkii bini aadamkiia la la'yahay oo ku dhammaaday gudaha magaalada Qazo. Waa waxaana afka sharxi karin, maaragtay ay adag tahay in laga bixiyo sawir sida ay magaalada Qaza maanta u taallo. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubna, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodob ku aadan Guantanamo Bay oo la xirayo ugu dambeyn, iyo maxaabiis hadda la gudbiyey iyo qaar kaloo la gudbinayay. Tunisia iyo Cumaan ayaa maxaabiis loo kala gudbiyey. Maxay kaliyiin maxaabiistan loo kala gudbiyey? Dadka meeqasan ay ku xirnaayeen halkaas? Xabsigaas muxuu ahaa? Tacadiga halkaas ka dhacay iyo ninka ugu muhiimsan ee Maraykanku sheegeen inay isna ka mid yahay toddoba wejiga ugu dambeeya wareejinta maxaabiista uu ka mid noqonayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa. Laakiin marka hore bal aynu iskula eegno maxaa shalay ilaa xalay ka dhacay gudaha Qaza iyo guud ahaan Israa'iil iyo maaragtay kooxaha iska caabinta dagaalada u dhexeeya, ayadoo weli Xuutiyiinta Yemen ay badgooyada iyo weerarada Israa'iil xoojinayaan oo ay wadaan, lana sheegay inay China gadaal ka taagan tahay hadda Xuutiyiinta, ayna u aragta koox muhiim u ah inay awoodda reer galbeedka ay meesha ku hayaan ama ay hoos u dhigaan. Ayaa haddana waxaa laleeyahay dhanka kale Israa'iil waxaa culeys uu ka haystaa gudaha magaalada Qaza, halkaas oo mar kale qaar ka mid a ciidankeeda lagu helay xalay. Waxa ay warbaahinta Israa'iil qoraysaa, Times of Israel, Jerusalem, Haaretz iyo kuwo kale, in laba ka mid a askarteeda xalay lagu dilay, qaar kalena la dhaawacay. Keliya ma ahan marka waxa Israa'iil gudaha Qaza ka haysto weerarada ciidamadeeda ay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta. Dhanka kale, isbuucan iyo isbuucii hore kooxaha iska caabinta waxa ay kor usii qaadeen duqaynta ay la beegsanayaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan tuulooyinka ama magaalooyinka u dhodhow xuduudda Qaza ay la leedahay goobaha Israa'iil ay haysato. Goobta marka xalay iyo shalay mar kale ay duqeynta waqooyiga Qaza ka imanayso ay markaa kala kulantay Israa'iil waxaa ka mid ah laleeyahay Sderot, oo ah deegaan u dhow xuduudda. Nidaamka Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay weerarada ka imanaya Qaza, kuwa ka imanaya Yemen, nidaamkoodii difaaca maarata iyo seeriga dhawaaqiisa dad badan waxa uu geliye baa laleeyahay gudaha Israa'iil ku nool argagax. Ma kala go'aansan karaan dadka goorta ay ka soo baxayaan dhufaysyada iyo gabaadka ay kaga jiraan duqaymada uga imanaya jihooyin aan la kala qiyaasi karaynin, iyadoo inta ay u dheer tahay dhanka kale in kooxda Xisbullah ay dhowaan ku dhawaaqday inay iyada laftirkeeda hadda marayso wejigii ugu dambeeyey ee sabarka ama maarata ogolaashaha wadahadaladii 60-ka maalmood ee sii dhammaanaya. Waxaan ujeedaa xabad joojintii 60-ka maalmood ee gabagabada maraya Israa'iil kala dhexeeyey. Xisbullah waxa ay Israa'iil ku eedeysay in ay maalin walba buriso wada heshiiskii xabad joojinta 60-ka maalmood ee uu markaa madaxa ka ahaa ama soo abaabulay oo uu ka shaqeeyey Maraykanka, iyadoo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Maraykanka u qaabilsanaa Xisbullah Israa'iil uu marayo heer uu ku eeday Israa'iil inay tahay midda burinayso xabad joojinta. Walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno warbixinadeenii hore ee ku saabsanaa dagaalka ka socda Gaza, Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta, iyo sidoo kale Xuutiyiinta iyo duqeymada Israa'iil ay ku hayaan, bal aan qeybta ugu dambeyso iskula eegno Syria iyo Maraykanka oo war ka soo saaray, intaynu u gudbin Guantanamo iyo maarata qeybaha kale ee barnaamijkeena. Sida ay warbaahinta qorayso, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay go'aansatay in qayb ahaan, iyadoo dhan maahan, laga qaado cunuqabataynta dalka Syria si dalkaasi cunno iyo biyo ku filan iyo raashiin uu u helo. Suuriya ayaa waxaa muddo badan saarnayd cunuqabatayn ay dalalka reer galbeedka saareen xilligii Bashaar Al Asad, iyadoo Bashaar lagu eedeeyey inuu xiriir iyo gacansaar dhow la lahaa kooxda Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan, halkaas oo loo arkay inay tahay meesha ugu muhiimsan Iiraan iyo Ruushka ay ku leeyihiin saldhigyo iyo xiriiro. Waxaa Suuriya ku yaala saldhigyada ugu weyn ee uu abid ku yeesho dalka Ruushka bannaanka dalkiisa. Ugu dambeyn, dowladda Suuriya ay dowladda Ruushka ayaa hadda u muuqata inay kasii dhammaanayso Ruushka, iyadoo reer galbeedka ay hadda rabaan inay saaxiib dhow la noqdaan dowladda cusub ee Suuriya, iyadoo dhanka kale Ukraine ay safaro kala duwan u timid gudaha Suuriya, ay xitaa wasiirkeedii arrimaha dibadda ay usoo dirtay. Intaas la raadinaya in la kala fogeeyo xiriirka Suuriya iyo Ruushka, oo markaa reer galbeedka ay rabaan inay aada ugu dhawaadaan. Laakiin arrinta yaab kale waxa ay tahay, mararka qaar warbaahinta reer galbeedka iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyo waxa ay wax ka fiirinayaan iyo waxay wax ku qiimeynayaan ayaa arrin la yaab leh. Dadka isbuucay lasoo dhaafay yimid Suuriya waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Germany Annalena iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska. Labada wasiir arrimo dibadeed marka ay yimaadeen gudaha Syria, waxaa qaabilay maaragtay madaxa dowladda kumeel gaarka ee Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Laakiin sheeko yaab lahaa dhacday, sida aad warbaahinta ka maqasheen oo aan hore uga hadalnay. Annalena salaantii uu iska diiday inuu gacanta ku salaamo Axmed Al-Sharaac waxaa ilaa hadda ka hadlay warbaahinta Jarmal iyo kuwa Faransiiska. Xitaa waraysi laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska wuxuu leeyahay waxaa ila fiicnayd in uu Axmed Annalena gacan ku salaamo. Waxaan la qiimeynayn dadka kale waxa iyaga qayim u ah iyo waxa diintooda iyo xuduudooda ay u diiday. Waxaa la rabaa saaxiibtinimo sida adiga la raba lagaa samaysto, oo haddii aad rabto in cunuqabateen lagaa qaado, culays lagaa qaado, waa inaad sidaa annaga aan rabno aada yeeshaa. Ugu dambeyn, Maraykanka waxa uu leeyahay Syria waxaynu ka qaadaynaa muddo 6 bilood ah wejiga ugu horeeya ee cunuqabataynta. Haddii markaa Suuriya loo arko iyo nidaamkan cusub kuwa la jaan qaadaya nidaamka dimuqraadiyadeed iyo xorriyadda, ilaalinta xuquuqul insaanka, waxaynu markaa si dhaba looga qaadi doonaa cunuqabataynta saaran dalka Suuriya. Laakiin waxaa laisku haystaa xuquuqul insaanka laga hadlayo waa te ma midda Qaza lagu baabi'iyey oo shacab badan oo Falastiiniyiina lagu dilay, ma midda maaragtay dadka qaar markay waxyaabo qaar ku hadlaan, xitaa hadda social media, YouTube iyo Facebook, waxyaabaha qaar haddaa soo qorto adoona dhibaateyn iyo dhibayn, aragti haddaa ku muujiso, mararka qaar waxaa khatar galaya channelkaada in la beegsado oo maaragtay lagaala noqdo wax walbo maaragtay channelkaadii keenaya inuu hore u socdo, lagu baangareeyo. Marka xorriyatul qowlka waxaad moodaa waxay iyaga u garanaya xitaa adduunka inuu kasii dhammaanayo. Inuu u gudbin qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena, walaalaha qiimiga lahow, bal aynu ku yaraa hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lah oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aruurnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Fadlan ha ilaabin inaad channel kusoo biirto, saaxiibadana aad la wadaagto. Sida aynu hordhaca barnaamijka aynu ku sheegnay, wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay markaa hadda la gaaray xilligii la xiri lahaa xabsiga weyn ee maaragtay hay-adaha xuquuqul insaanka aada uga hadleen, oo markaa tacadi badan loogu geystay dad la qabtay wixii ka dambeeyey sanadkii 2021. Dad badan oo xabsigaas ku jiray ayaa la sii deeyey, qaar kalena la sii deynaya hadda qaarka ugu dambeeyo. Haddaba maxaa dhacay? Sida ay warbaahinta qorayso, wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa ku wareejinaysa dalka Cumaan 11 reer Yemen ah. 11-kan waxaa ogolaatay inay iyada la wareegayso oo ay haynayso, inta daawada u baahan daaweynayso, inta kale lasii haynayo dowladda Cumaan. Waxaa yaab leh marka 11-kan qof ee lagu wareejinayay dowladda Cumaan ee reer Yemen ah lama soo saarin maxkamad, cadaalad ma helin, wax ay heleen malahan, meeshaasay iskaga jireen. Ko waa in ka badan 20 sano ayay waxay ku jireen xabsi aan cadaalad ahayn, iyagoo waxba aan caddayn lagu keenin, maxkamad la saarin, looyaro aan loo qabanin, baa inta la geeyo Guantanamo, meel Kuuba ku taallo. Guantanamo waxay ku taallaa dhulxeebeedka Kuubo, halkaas oo muddo la iskaga hayay 20 sano, qoyskoodii, familkoodii, ehelkoodii, noloshoodii ay ku ogeyn. Dhammaan dadka halkaas lagu hayay waa muslimiin la sheegay laguna eedeeyey inay yihiin argagixiso, lana sheegay in la gelinayo xabsi ka mid a xabsiyada ugu daran ama xabsigii ugu xumaa adduunka, oo xitaa gaaladii ay ka sameeyeen filimaan, documentaries ay ka sameeyeen. Xitaa iyagii gaaladii qayb ka mid a la yaabtay sida xabsigaas la bini aadamka loogu dhibaateeyey. 11-kaasi reer Yemen waxaa soo raacaya baa laleeyahay sidoo kale 15 qof oo halkaas ku xiran oo iyaga lasoo dayn doono. Waxaa sidoo kale lasii daayay isbuucan oo dowladda Tunisia loo dhiibay mid ka mid a maxaabiista reer Tunisia oo halkaa ku jiray, isagana isagoo wax maxkamada, wax cadaalada aan helin ayaa loo gudbiyey dowladda Tunisia oo iyada la wareegtay. Marka waxaa yaab leh dowladihii Carbeed iyo dowladaha muslimiinta ee dadkaas ay ka soo jeedeen xitaa uma raadinayaan wax cadaalada, uma raadinayaan wax magdhow ah. Dhanka kale waxaa la leeyahay waxaa iyana dhowaan la gudbin doonaa toddoba kale ayaa la gudbin doonaa oo uu ku jiro nin isagana maarata qoysaskooda iyo waxaa loo gudbin doonaa dowladahoodii iyo wadamadii ay kasoo baxeen. Toddoba qof oo ku harsan iyagana waa la gudbin doonaa baa laleeyahay, 15-kii u dambeeyey ka mida. Waxaa ka mid a dadkaas xabsiga ku jiro oo iyagana faylkooda dib loo fiirin doono, ay yidhaahdeen qiimeyn baa lagu samayn doonaa qaabka loo gudbin doona iyo cidda la wareegi doonta iyo qaabka lagula wareegi doona, ninka loo yaqaano Sheekh Khaalid Moxamed. Sheekh Khaalid Moxamed waxa uu ka mid ahaa dadka isagana 11-kii Sebtembar sanadkaas la qabtay, kadib markii sarihii Twin Towerska Maraykankii la weeraray. Waxaa lagu eedeynayay ninkan Khaalid inuu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey ama maskaxdii sarahaas in la burburiyey ka dambeysay 11-kii Sebtembar, oo iyada laftirkeeda qaabkii u dhacay weerarkaas doodo badan iyo warar badan ay ka dhasheen. Xilligaas 11-kii Sebtembar waxay noqotay xilligii ugu badnayd oo dad muslimiina la xiro, la ugaarsado, argagixiso lagu sheego. Magaca argagixisada xilligii uu xoogeystay xilligaas wixii ka dambeeyeyna dowlado badan iyo dalal badan oo muslimiina ayaa la weeraray oo uu Bush ku hanjabay inuu weerari doono, oo ay ka mid ahayd maaragtay Ciraaq, Yemen, Suuriya, dalalkii uu ku hanjabay. Waxaa marka Bush kaga sii horreeyey oo yaab leh 90-meeyadii, 94-tii, waxaa bug qoray ninka hadda Israa'iil ra-iisul wasaaraha ka ah, Netanyahu, buuggaas oo ugu talagalay dagaalka argagixisada, oo uu markaa sheegay toddoba dal uu weerarayo. 11-kii Sebtembar kadibna waxaa ku qudbeeyey Buuggii uu qoray Netanyahu, Bushkii Maraykanka, labada Bush kii yaraa, George Bush ee uu jaray George W Bush, macnaha labada Bush kii yaraa ayaa ku khudbeeyey. Waxaana aaqir dalalka la weerar ka mid ahaa Ciraaq oo Saadaam ay keentay in la rido nidaamkiisii. Sidoo kale dalalka la weeraray Libiya ayaa ka mid ahayd iyo kuwo kale oo ku jiray liiskii dalalka ay sheegeen inay weerarayaan. Dalalka dhiman oo aanan weli la ridin nidaamkoodii ama isku dhexyaac laga abuurin, waxaa harsan unbaa la dhihi karaa wax naf leh Iiraan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobada markaanu meesha uga gudubno, intaynu u gelin, intaynu soo gabagabayn barnaamijka, waxaynu kusoo xiraynaa dalka Canada ayaa waxaa ka dhacay isbeddel weyn kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau, oo muddo ka ahaa dalkaasi ra-iisul wasaare ilaa 2015-kii, ayaa ku dhawaaqay shalay inuu iska casilaya xilka ra-iisul wasaarenimada una raacaya wadadii aabihiis. Aabihiis ayaa Trudeau ayaa isaga wuxuu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimada sida hadda wiilkiisa Justin Trudeau isku casilay sanadkii 1984-tii. Hadda Justin Trudeau oo markaa muddo ra-iisul wasaare ahaa, siyaasadda waxa uu soo galay sanadkii 2008-dii oo uu noqday xilligaa xildhibaan ka mida xildhibaanada baarlamanka u matalo xisbiga Liberaalka. Waxa uu ugu dambeyn noqday Justin Trudeau gudoomiyaha xisbiga Liberaalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo uu muddo hayay. Waxa uuna ka mid noqday ra-iisul wasaareyaashii ugu da-da yaraa ee soo maro xisbiga Liberaalka iyo guud ahaan dalka Canada. Buuq muddo socday iyo dhaliil muddo la saarayay Justin Trudeau, waxa uu ku dhawaaqay inuu sii hayn doono xilka si ku meel gaara ilaa laga dooranayo ra-iisul wasaarihii isaga bedeli lahaa. Xisbigan Liberaalka ayaa hadda Canada gudaheeda waxaa u muuqdo in qiimeyn la sameeyey looga badanaya haddii maanta doorasho la qabto, oo Conservative-ka ay ka qaadanayaan codod badan oo aqlabiyada ay ku guuleysanayaan, sabab la xiriirto dhaliilo badan oo loo soo jeediyey xisbiga Liberaalka ee uu hogaaminayay Justin Trudeau iyo guud ahaan xisbigaasi. Walaalaha qiimiga oo barnaamijkeeniyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.